Ergeyga u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ayaa waxay gaadhay xarunta maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedkaasi, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamul goboleedkaasi. Kulankaasi markii u dhacay waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey waxyaabahay ka wada hadleen madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynay wafdiga ballaaran ee hogaamineyso SRSG-ga. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawaada Galmudug, kusoo dhawaada caasimadda Galmudug. Saab bay noo tahay inaad maanta nagu soo booqataan Galmudug, gaar ahaan caasimadda Galmudug. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa dhammaan howlihii aan soo wada qabanay iyo shaqooyinkii noo qabsoomay ee kala duwanaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo muddooyinkii dambe laga soo qabtay, siaad ogtihiin, howlo waaweyn oo aada iyo aada guulo looga gaaray, haddana ay socoto dadaalkeeda iyo in la xoreeyo dalka, laga xoreeyo, la dhammaystiro argagixisada. Arrimahaas aadaan uga wada hadalnay. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay siyaasadda dalka iyo qaabeynta arrimaha doorashooyinka oo shirarka soo socda ee kolley si loogu soo hadal qaadi doono ama si looga hadli doono. Waxaan soo booqanay maanta, soo kormeernay xaruntii Qaramada Midoobay oo meel gabangaba ah mareysa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayno gacantii iyo garabkiina laka siiyey. Aad baan ugu faraxsannahay. Mar kale waa ka mahad celinaynaa xarunta UN-ka oo laga hirgeliyey ama laga dhismaheedii gabangaba ka yahay caasimadda. Dhammaan qodobadaan ka soo qaadnay waxay ahaayeen kuwo aan si guul ah nagu dhammaaday. Waxaan sidoo kale si kooban xaflad kooban uga qayb galnay sharcigii wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanka ay keentay ee golayaasha dowladda Galmudug ay meel mariyeen, oo aan kaasna runtii hambalyo iyo bogaadin kadib garab istaag isagana muuqda, ballanqaadna inoo samaysay SRSG-ga iyo xafiiskaba. Mar kale waxaan leenahay kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow caasimadda Galmudug.